Waxaa la farayaa ciidamada maamulka SSC Khaatumo inay galaan heegan sare. Sidoo kale waxaa la farayaa ka jawaabista dhacdada xanuunka badan ee lagu laayay dadka abriyada ah ee reer SSC Khaatumo ee magaalada Ceerigaabo. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxa aynu ugu yeedhanay saxaafadda dhacdada foosha xun ee ka dhacday maanta magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag, taasoo lagu weeraray shacab aan waxba geysanin oo ah shacabka reer SSC Khaatumo. 31-kii bishii hore ayay ahayd markii cadowgu weerar ku soo qaaday jiidda hore ee Qorilugud, kaasoo si ba'an loogu jebiyey looguna naafeeyey cadowga. Waxay noqotay waxaanay taariikh ka baran fidna abuurka iyo xaaladaha nabadgelye xumo ee maamulka cadowga ah ee Hargeysa uu ka abuuraya Geeska Afrika. Maanta oo ay taariikhdu 20-kii bishii 11aad ee 2024-ka, waxaa duulaan cad lagu soo qaaday bulshada rayidka ah ee SSC Khaatumo ee magaalada Ceerigaabo. Tirada dadka dhintay ee na soo gaadhay waa 5 qof iyo 4 qof oo dhaawac ah. Maamulka SSC Khaatumo waxa uu in badan dhowrayey, ilaalinayay daris wanaagga iyo nabadgelyada gobolka Sanaag oo ahayd had iyo gooraale mid ka ilaashan dhinaca reer SSC Khaatumo oo keliya, laakiin mar walba ay soo noqonayeen falalka xadgudubka ah, nabadgelye xumada, caburinta shacabka, dilka, dhaawaca, barakicinta iyo kutumashada bulshada rayidka ah ee reer SSC Khaatumo oo uu geysanayay si joogto ah cadowga Somaliland. Waxaa muuqata in maamulka Somaliland sidii caadada u ahayd uu weli ku foogan yahay xasuuqa iyo barakicinta bulshada reer SSC. Arrintaasoo ah mid aan sinaba loogu dulqaadan karin, maamulka SSC Khaatumana uu yahay mid uu ka dhammaaday dulqaadkii iyo gacanka laabashada dhibaatada lagu hayo bulshada reer SSC ee gobolka Sanaag. Waxaa la farayaa ciidamada maamulka SSC Khaatumo inay galaan heegan sare. Sidoo kale waxaa la farayaa ka jawaabista dhacdada xanuunka badan ee lagu laayay dadka abriyada ah ee reer SSC Khaatumo ee magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag. Sidaasi la mid ah waxaa la farayaa dadweynaha reer SSC Khaatumo inay u diyaargaroobaan xaalad kasta oo iman karta. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.